Shacabka ku nool degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bogaadin u diray iyo hambalyo madaxweynaha cusub ee Somaliland, kaas oo dhowaan ku guuleystay xilka madaxtinimada ee Somaliland. Xamdi Abuukar Xasan ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Jowhar.
Iyadoo 13-ka bishaani guud ahaan deegaanada Somaliland ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay ku kala tartamayeen xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa waxaa doorashada xilka madaxtinimo ee Somaliland ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi oo u tartamayey xisbiga Kulmiye. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen doorashadii dimuqraadiga eed ee ka dhacday guud ahaan deegaanada Somaliland. Waxa ayna hambalyihii bogaadinu direen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa.
Anigoo ku hadlayo magaca Kuulow oon joogo Shabeellada Dhexo, Jowhar, waxaan taageersanahay dowladda Somaliland. Aad baan u taageersanahay xisbi allaale xisbigii soo baxo. Aad baa macnaha aan ugu qanacsanaa, aadaan u taageersanahay kuwii allaale kii soo baxo. Midda labaad, waxaan doonayaa dowladda Hirshabeelle saas iyo si ka mid ah inay macnaha iyadana macnaha nin iyo codkiisa ay na geersiiso.
Somaliland waxaa ka dhacay doorasho aad u wanaagsan, laakiin natiijadeeda ugu dambeysay, muxuu ahaa, guddigii doorashooyinka ay soo bandhigeen maaha mid, muxuu ah, lagu wada qanacsan yahay. Aqoonsigaasi laakiin waa mid tanasul ku yimid oo kala dambeyn is yiri, macnaha si loogu daneeyo shacabkaasi reer, muxuu ahaa, Somaliland suu ku jiri lahaa nabadgelyadiisa iyo jiritaankiisa. Annaga laftarkeena waa ku raacsannahay haddaan la kala raraan rabmada aa la yidhi, balse natiijada dhabta ah waxaa xaqiiqa inuusan Wadani uu lahaa uusan lahayn maxaa Kulmiya.
Wallahi aadan ugu faraxsanahay doorashadaas inay hal cod iyo wax ay ka dhacdaan. Sidaa darteed dimuqraadiyada waa mid aan ugu hambalyeynayo dowladda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo cusub, waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Kulmiye.
Wallaahi aad oo faraxsanahay doorashada Somaliland, maadaama ay tahay dad walaalaheena ah, eena si wanaagsan oo xur ah oo qurux badan ee iskugu doorteen. Maantana uu ka yahay madaxweynaha Muuse Bixi. Aad baan ugu hambalyeynayaa iyo guud ahaan xisbiga Kulmiye.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.